Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaanba xadhig.
Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka beelaha Somaliland dega oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ugu horrayn si weyn u cambaareeyeen xadhigga ay habeennimadii xalay ahayd xukuumadda Somaliland kula kacday Suldaan Cadde Gude oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kalena salaadiintan iyo sidoo kale cuqaashani waxay labada dhinacba, waa mucaaridka iyo xukuumaddaba, ugu baaqeen inay tanaasul sameeyaan oo dalkaanay foodo gelinin, islamarkaasina ay mucaaridku si gaara u joojiyaan mudaharaadyada ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay dhigaan, halka ay sidoo kalena xukuumadda ugu baaqeen in iyana ay joojiso xadhigga siyaasiga ah ee ay kula kacayso siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa inay joojiso dhammaanba xadhig iyo arrimaha wiiqi karaya nabadgelyada amba ay ummadda laftigeeda dhibaatadu ka soo gaadhayso. Dhammaanna maxaabiista hore u xidhnayd iyo suldaankaa xalay la qabtay, Suldaan Axmed Cadde Gude, in xorriyaddooda ay u soo celiso. Qodobkaasaanu xukuumadda leenahay. Axsaabta mucaaradka ah iyagana dhinacooda waxaanu leenahay intaa wada hadalkii socdo iyo waanwaantu socoto, iyagiyo xukuumaddaba in loo dhega nuglaado, insha Allahu bismillaahi kariim, halka la dhigayo ee loo salka loo dhigayo ee xaaladda khilaafkan ergadaa ku jirta inay ku gacan siiyaan baan iyagana ku boorinaynaa, insha Allahu, labada dhinacba.
Wax kasta oo kale hawsha sii durkinaya, dhib kasta oo dhaca mid ka sii xun baa jira. Marka nabadgelyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay. Khalkhal baa ayaamahan dambe inagu soo kordhay siyaasadeed ay ka dhalan karto halis nabadgelyada dee duulin karta. Marka inaannu ku talinno wax alla wixii nabadgelyada fogeynaya, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday dhinaca kale tahay toona, in qolo walba aanu nidhaahno ka fogaada. Qodobka soo raaca waxaanu ka codsanaynaa oo qorshaha iyagu ahaa inaanu ka codsanno, rag waaweyn baanu nahay, magaaladaanu ku jiraa, dadku waa dadkayagii. Waxyaaba badanoo mararka qaarkoodna cabsi geliya oo aanu is odhan ayaanu maqlaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, waxaanu si xishmad leh uga codsanaynaa in wax alla wixii inta hawshaas lagu jiro go'aamo ka soo baxayaan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay joojiyaan, hadday mudaharaad tahay iyo hadday erayo xanafla tahay, dhammaan wax kasta oo fogeyn kara nabaddaa iyo hawsha xalka aynu raadinayno, wax kastoo carqaladayn kara inay ka fogaadaan iyaanu ka codsanaynaa. Oo iyadana aanu u soo jeedinaynaa dowladda xadhiggu halkan sida salaadiintuba sheegeen, qolyihii aanu la ballannay aanu weliba islahayn mucaaradka nimanka kelmadda kusii odhan kara ee aanu doonayn in buu ku jiraa Suldaan Cadde Gude, saakayna soo gaadhay in la xidhay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyaduna inay joojiso xadhigga, inay joojiso, li'anno xadhiggu waxba soo dhoweyn maayo. Marka dadka xidhan waxay u baahan yihiin in la soo daayo, insha Allahu. Marka deg deg xal loo gaadho waa la sii dayn doonaa, oo dowladda waxaanu ka codsanayna inay soo daayaan.
Waxaa kaloo aanu leenahay oonu codsanaynaa labada dhinacba inta xalkaasi socdo ee hawshaasi ay ku jiraan inay hakiyaan dhinac waliba wixii uu hawl arrintaa uu kaga geli lahaa si adag oo aan loo baahnayn, inay labadaba hakiyaan baanu codsanaynaa. Oo xisbiyada mucaaridku iyo taageerayaashoodu Inay hakiyaan haddii ay, maxaanku dhahdaa, hadal xanaf leh iyo mudaharaadyo iyo ay wadaan, inay hakiyaan baanu ka codsanaynaa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan maanta halkan isugu nimi, sidaa sulaadiinta iga horreysa sheegtay, xaaladda taagan inaanu waayeel ahaan iyo madax dhaqan ahaan wixii nagaga habboon kan idhaahno ee wanaag iyo waana ah. Sidaa sulaadiinta iga horreysaa sheegtay, waxa aanu u ballansanayn maanta inaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabanno inaanu soo jeedinno xaaladda imika taagan, dadka hawshaa ku jira ee waayeelka ee qaar hadlay iyo qaar aan hadlinba leh. Meel xun baa khilaafku inaga maraya, sidaa maynaan ahaan jirin, wuu soo jiitamay. Dad badan oo horaa isu xil saaray oo maaragtay aan arrinkaasu midho dhal yeelanin, maanta waa meelii u dambeysay. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhinacyada arrintaasu ay qusayso, mucaarad iyo xukuumad iyo cid kastoo wax kaga xidhmaanba, sidii xal loo gaari lahaa oo waddankeenna buuqa iyo khalkhalkii khilaafku uga bixi lahaa, in arrintaa loo dheganuglaado dadka gacanta ku haya, in la maqlo, in arrinkaa loo dheganuglaado. Waxaa kalaanu raacinaynaa hadalka xanafta leh in la joojiyo, in hadalka xanaftana la joojiyo. Sidaa odayaashu sheegeen, xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda waxaanu u soo jeedinaynaa intaan arrintaa dadka ku howlan war ka soo baxayo waa inay isxakameeyaan oo ay wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii hadal xumo aba ay joojiyaan. Ujeedka iyagu intaasuu ahaa. Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo xalay la xidhay, waxaanu leenahay dadka xidhan dhammaantood ha la soo daayo, suldaankuna ha ugu horreeyo, ha la soo daayo. Xadhiggu sidiisa xal maaha, kawaayeelkuna waa ka sii xun yahay, xaaladda taaganna wuxuunbuu ka sii xumaynayaa. Waxaan leeyahay arrintaa wanaag ha laga galo, dadkaa gacanta ku hayana ha la maqlo.
Kacdoon baa jiray, dadna ku dhintay mudaharaada oo aan weli xal laga gaadhin oo iska jiray. Dadka arrimahaasoo ay khuseeyaan ee ay ka mid yihiin xusbiyada mucaaradku, waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa lagu jiro inay dhaqdhaqaaqa iyo hadalka kulul iyo hadalka xunuf xinifta leh ee duulinaya inay joojiyaan. Dadka taabacsanna sidaasaanu faraynaa, mas-uuliyiinta xusbiyada hogaaminayana sidaasaanu faraynaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.